والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxay noo socotay weli aan ku dhex jirnay ina sayaad ama ina saa-id akhbaartiisii, axaadiisii baa inoo socotaa. Wuxuu uhi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadatanaa Nasr bnu caliyin aljahdamiyu qaala xadatanaa Bishrun yacni bna Mufadalin can Abi Maslamata can Abi Nadrata can Abi Saciidin qaala anahu qaal. Wuxuu uhi Abu Saciid Alkhudri: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yihi libni saa'idin, ina saa'id, maa turbatu ljannati, jannada ciideedu iyo turbadeedu maxay tahay? Qaala markaa ina saa'id baa yidhi: darmakatun baydaau. Darmakadu waa daqiiqda aada weliba loo shaandheeye, la saaf yeelay, cada daqiiqu lxuwaara. Darmakatun waa daqiiq ama dermako, baydaau cad. Miskun waa khabar bacda khabar oo kale iyo misk, oo xagga marka la eego dee bayaadka iyo caddaankana waa dermakada oo waa daqiiqda aada iyo aada u saafiga, caddaankeeduna uu khaaliska yahay. Xagga marka la eego urteeduna miski bay noqonaysaa iyo Abalqaasimi. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: sadaqt. Bal riwaaya inoo dambayso waatan. Waxadathana bnu Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Usaamata can Iljurayriyi can Abi Nadrata can Abi Saciidin ana bna Sayaadin, ina Sayaad, sa'ala uu weydiiyey annabiya sala allahu calayhi wasalam can turbati ljannati, jannada ciiddeeda ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi markaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: darmakatun baydaau, ay turbatu ljannati, jannada ciideed iyo turbadeedu waa dhulkeedaasi. Darmakatun waa darmako, ama de waa xagga marka la eego caddaanka iyo saafinimadaas baydaau cad. Miskun khaalisun, xagga diibkeeda iyo udgoonkeeda marka la eegana aad bay udgoonta, oo miskigan adyaba diibka ee saafiga weliban wax kale aan lagu darin kaasoo kale weeye. Bal macnuhu kolley waa inoo cadiya, Kitaabuuljanna iyo waxyaalana waa inoo horeeyeen. Halkan laba riwaayaan haynaa. Labada riwaayo markaan eegno, Abunadrata can Abi Saciid, laakiin inta ka horeysa isbeddel yar jiraayo. Keena dambena Jurayri baa Abunadro ka wariyey, ka horena Abuu Maslamata Saciid ibnu Yaziid ayaa kaba wariyey ka horena. Waxay ku kala duwan yihiinna riwaayada hore saa'ilkii waxaaba laga dhigay rasuulkii Ilaahay inuu yahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Riwaayadan dambena waxaa inoogu sugan saa'ilku inuu ina sayaad ahaayoo nebiga weydiiyey. Marka waxaanay dee kolley halkan uu Qaadiciyaad soo naqlinaya can bacdi ahli nadar inay riwaayadan dambe ay ka taraajixa ay tahay ama ka adharsanta kale, oo macnaa saa'ilku uu yahay ina saa'id ama ina sayaad, mujiibkuna uu yahay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waayo dee waa iskhilaafsan yihin, waana xadiid keliya, bal waaba kanoo dee waa laba sanadkunbaa in yar kala duwan. Haddaba tan ah inuu ina saa'idka saa'ilka a yahay ayay leeyihiin ta adharka ah ama arjaxa weeye halkan. Xadaثna Cubaydullaahi bnu Mucaadin alcambariyu qaala xadaثna abi qaala xadaثna Shucbatu can Sacd bni Ibraahiima can Muxamed bni lmunkadiri qaala: ra'aytu Jaabira bna Cabdillaahi yaxlifu billaahi. Bal xadiidka matnigiisa waan gaari doonaaye, maanta Muslim Cubaydullaahi bnu Mucaad Al-Canbari aynu dee in badanna soo aragnay isagoo wax ka wariya ayuu kaba warinayaa. Xadiidkan Bukhaarina waa wariyey oo Muslim waa la wadaagsaday, sanadkanna waa kula wariyey. Laakiin waxaa dhacday Bukhaari inuu Maanta yar dhaadhacay oo sanadkiisu ka naasilsan yahay sanadkan Muslim. Oo xadiidkan maanta Cubaydullaahi uu ka wariyey maanta Muslim, Bukhaari isagu sheekh kaluu ka warinaya, sheekha kale Cubaydullaahi ka warinaya. Arrinkiibaa wuxuu ka dhignaanayaa si wuxuu Muslim isagii kaba qaatay oo kale. Muslim wuxuu la sameeyey sheekhii Bukhaari, waayo intaas. Markan madkhalkii dee muqadimada horteed ku soo jirneen kitaabkan Muslim iyo axwaashiisa kaba hadlayna, dee dhowrka dersi aan kuba qaadanayna, kolley fiqro ku jirtay halkaas oo dee waa tan duubana uba laabmi kartaan, oo cawaali Muslimin cala Albukhaari kolley cunwaankeedu ahaa ayaa jirtay. Muslim axaadiida uu ka darajo ama ka sanad caalisan yahay Bukhaari. Marka axaadiidaas kolley Xaafid Ibnu Xajar baa kitaab leh cunwaankaas lah, waana kitaab madbuuca, 40 xadiid buu ururiyey oo uu ka soo saaray, mala 40-kaa wax badan wax ka badani kuma jire. Waxa weeyaan oo Muslim uu xagga sanad ahaan uga caalisanaaday Bukhaari. 40-kaa waxaa ka mida afar xadiid. Halka aan idiin sheegayna arqaamteedu Bukhaari iyo Muslimba waan ku sheegnay. Muslim halkay kaga jirto kani ka mid ahaa malaa kii ugu dambeeyey, iyo Bukhaari halkay kaga jirtee. Afar xadiid oo uu Bukhaari iyo Muslim intay kuba kulmeen, sheekhan uu Muslim ka warinayo Bukhaari sheekha naftiisa uu kaga wariyay, laakiin waa sida ay tahay. Oo weliba laba xadiis oo afartaa ka mida Cubaydullaahi ibnu Mucaad buu Muslim ka warinaya, Bukhaarina walow laba nin uu ka kala warinayo labada xadiid ee Cubaydullaahi ibnu Mucaad bay kaba warinayaan. Marka arrinku waxa weeyaan Bukhaari baa hoos u dhaadhacayo. Shucbo markay noqoto iyo Bukhaari axaadiidiisa sanadkeedu uu caaliga yahay nin keliya u dhexeeya, dee kolkolna way ka dhaadhacdaa. Muslim laakiin laba un mooyaan, laba wax ka yar uma dhaxayn karaan Shucba, asal ahaan ma jirto sanad nin u dhaxeeyo. Marka haddaba axaadiidan Muslimna dabaqadii sheekhadiisii sare ama dabaqadii labaad buu ka wariyey Muslimna, Bukhaarina uu dhaadhaco. Xadiidkan oo kale Shucba iyo Bukhaari waxaa udhexeeya saddex nin, halka Muslim labada uga dhexeeyo. Bal waa ayaama waxyaalaha nusuulka keena, waana umuurahan leenahay fiqradaas. Dee kolley kitaabka xaafidna waan soo qaadanay, afarta xadiidna raqamkay Bukhaari ku leeyihin iyo raqamkay Muslim ku leeyihin intaba waan sheegnay, oo dee halkaa fiqradaasaan kuba sheegnay, bal tan taasaa kaba mida. Kolle Xaafid Ibnu Xajar baana dee halkana kole waa ku celiya oo yar dheereeya hadalka ama faa'iidada caynkaasa. Arrin kaleo sanadka ku suganna maanta Sacd ibnu Ibraahim wuxuu ka warinayaa Maxamed ibn Lmunkadir, labaduba waa taabiciin. Xaafid Ibnu Xajar baa Fatxulbaari wuxuu ku yidhaa: riwaayatu Sacdin can ibni lmunkadiri min riwaayati alaqraan liannahu min dabaqati. Waa cibaaradiisa Fatxulbaari halkan. Riwaayada Sacd ibnu Ibraahim uu warinayo maanta Ibnulmunkadir waa riwaayat alaqraan, waa laba nin oo isla dabaqaa oo dhexdoodii kala wariyey, waayo wuxuu ka dhigaa dabaqadiisa. Laakiin haddaan kitaabkiisa Taqriib u laabano, Sacd ibnu Ibraahimna khaamisuu ka dhigaa, Maxamed ibnulmunkadirna haalisu ka dhigaa. Loo ay taabiciin yihiin way kala horeeyaan oo dee waxoogaabaa way kala horeynayaan xagga geerida. Waxaan filaya sila waqtiyay ahaayeen haddaan ina Munkadirba dambeyn. Waxa weeyaan halkaa Ibnu Munkadirna haalisu ka dhigaa xaafid, laakiin halkan buu Fatxulbaari buu saa ku yidhi halkan inay isku min baabi riwaayat alaqraan oo ay isla dabaqa yihiin, walow dee arrinka ama Taqriib arrinku uu ka duwan yahay. Bal waa wax sanadka inoogu yar tacalluqsan oon isku baraarujinaynay. Qaala wuxuu yihi markaas Maxamed ibn Lmunkadir, waa dadkii cilmiga iyo camalka iyo zuhdiga Ilaahay wada siiyey buu ahaa ina Munkadir aqalkiisuna dadka saalixiintaaba isugu iman jiray oo dee halkaasuu ahaa. Qaala wuxuu yihi Maxamed ibnu Munkadir: ra'aytu waxaan arkay Jaabira bna Cabdillaahi baan arkay yaxlifu billaahi xaal uu ku dhaaranayo Ilaahay, oo Jaabir ibnu Cabdillaahi oo Ilaahay ku dhaaranayo. Muxuu dhaha? Waxaan dee maxluufkuna waa maxay? Maxluufu calayhu ana bna Saa'idin, ina Saa'id, addajaalu, inuu dajaalkii weynaa yahayba. Oo Jaabir baa dhaaranaya, Ilaahay buu ku dhaaranaya, wuxuu leeyahay ina Saa'id waa dajaalkii weynaa. Maha dajaal min adajaajira, waataa aynu soo maray bayna yaday saaca kadaabiniin ay jirto dajaaliin iyo been badnayd, kuwa dee been sheegayo oo xaqi qarinayo oo baatilkooda ku qarinayo oo badani inay jiraan, kuwa uma jeedee waa dajaalkii weynaaba ayuu leeyahay. Faqultu, Maxamed ibn Munkadir baa wuxuu yihi waxaan idhi: Ataxlifu billaahi, ma ilaahay baad ku dhaaranaysaa? Oo dee arrinkan caynkan dee waa arrin weyne, ma ilaah baad ku dhaaranaysaa adigoo le Ibnu Saa'id baa dajaala? Qaala markaa wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Jaabir, inii anigu samictu waxaan maqlay Cumara, Cumar baan maqlay oo yaxlifu dhaaranaya calaa dalik, arrinkaas ah inuu dajaal yahay inuu Saa'id, Cumaroo ku dhaaranayaan maqlay cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay agtiisa. Falam yunkirhu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay kuma inkirin. Bimacnaa dee isagoo Cumar dhaartay oo inuu dajaal iyo kuba dhaaranayay ayaa rasuulka ilaahay aanu ku inkirin, waa ku sugay bay ka dhigantahay, waa taqriirkiisii. Marka isaga taas bay cumdadiisu tahay. Waa ka haddii dee arrinku aanu taa ahayn waa diidi lahaa, rasuulka ilaahay baa u diidi lahaa, waa kan ka aamusay. Marka dee waxaa taa ka soo baxaysa inuu isagu dajaalkii yahay, bal taa weeye, saasay ahayd. Yaxlifu calaa dalika cinda anabiyi sala allahu calayh wasalam falam yunkirhu nabiyu sala allahu calayh wasalam. Bal kolley dee waa in maka halkan Imaam Nawowi iyadoo hadalka dajaal iyo waxyaala inoo dambeeyaan sian xalayba lahayd, xoogaa yaroo dee talkhiisa uu inoo yar dambeyn doono. Shanigiisuna kolley ishkaal badan buu lahaayo, dee waa shanigaa mushkilkii xataa saxaabadii rasuulka ilaahay ishkaalkan kuba keenay. Markan Cumar dhaaranaya rasuulka ilaahay maqlayeenu kuba diidina, kolley waxaaba taasi tahay rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh shanigiisa marka kaba joogsanayey oo dee ama shaki kaga jiray ama taa saa daraaddeed baanuuba inkirin. Walow markii dambe dee waxyaalo keenayay inaanu isagu dajaalkii weynaa ahayn, waana qisada inoo dambaysay aljasaasa, xadiidkii Tamiim waa qisadeedii, waa inoo dambaysaa, inagama dheere. Dajaal axaadiidiisa markaan dhammayno ayuunbaaba inoogu imanaysaa taasi ay jirto. Haddaba in bal dee taasaa jirtee, waxaa iyada intan inooguba sugan oo sheekhuna raximah llahu tacaala Imaam Nawowi halkan leeyahy, jamaaca waxay u daliishadeen waa xadiidkan inay bannaan tahay ruuxu danni eeg isagoon yaqiin ahayn, waxaan aan hubin laakiin u malaynaya malihiisaas isagoo ictimaadsanaya inuu dhaartuu dannigiisii ku dhaartaa inay bannaan tahayoo dhaarta markay noqoto aan yaqiin iyo hubaal iyo inay waxaan agtiisa xaqiiqo ku yihiin loo shardi ahayn. Barh baa saa daliishaday buu le, lakiin muxuu raaciyey sheekhu? Wahada muttafaqun caleyhi cinda asxaabina. Markay shaaficiyada noqoto, asxaabtu sheegaya waa iyage, shaaficiyada agtooda noqoto oo wax laysku waafaqsan yahay oo agtooda, oo macnaa waxa weeye ruuxu wixii iyadoonu yaqiin dee imika oo uu jasminaya aanay jirin, laakiin uu u malaynaya, sanuu u malaynaya, shaki maahay, laakiin waa danni, waxaana u qaaliba isagii oo jaanibkan uu raajax yeelaya haddii uu kuba dhaarto. Dee waxa weeyaan imikaba arrintani danni uun bay hayday qolooyinkani kuba dhaarteen saxaabadii ee may ahayn dee yaqiin iyo wax go-an may ahaynba, oo dee bal waxaaba la raajax yeelayaa inaanu Ibnu Said dajaal kaa weyn ahayn, laakiin dajaajilada uu kaba mid yahay, dajaalkii weynaa inaanu ahayn baaba dee aan raajax yeelayna ama la raajax yeelayaaye, dee waaba kan danigan ay kuba dhaarteenoo taas weyn. Markaa sheekha wuxuu raacinayaa hadduu ruuxu bal aabbihii qoraalkiisii waa khadkiisii uu garanayo, waana dhintay aabbihii, ayaaba dee qoraalkiisii buu arkay inuu hebel waxaa ku leeyahay ama lacagta intaasa kuba leeyahay. Danigii hadduu dee yaqiin ay tahay khadkiisii inuu yahay, taas yaqiin baabay noqon. Ee wuxuu u malaynayaa danigiisii qoraalkan uu helay inuu khadkii aabihii yahay baa dani ahaan u qaalib noqotay, laakiin ma jasminayo, ma yaqiinsana. Xaaladaasoo kale ayay leeyihiin waa masaladan wixii kaba ratimaysay itifaaqan shaaficiyada iyagu dhexdoodana kaba ratimaysay, jaaza alxaliifu cala istixqaaqi, inuu ruuxa wax ku leeyahay oo waxan uu ku leeyahay inuu taa kuba dhaartaa, dee haddaanu bayino kalena waa khadun baa lahayaa, bayino kale jireen way u banaananaysaa, waana dani arrinkii. Bal markaa tanna waa waxyaalaha looba daliishadayoo dhaarta hadday noqoto Jaabir iyo hadday Cumarba noqoto, arrinku dani buu ahaa ee may ahayn dee waxaa iyaday aan ahayn shay dee qadci ahoo yaqiin ahoo aan wax kaleba ixtimaalayn arrinku ma aha. Xadaثnii Xarmala bnu Yaxya bn Cabdillaahi bni Xarmalata bni Cimraan altujiibiyu qaala akhbaranii bnu Wahbin.
Qaala akhbaranii Yunus wa Yunus alayli can ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillaahi akhbarahu, macnaa Salim anahu akhbarahu, Salim wuxuu u waramay Ibnu Shihaab oo wuxuu ugu waramay ana Cabdallaahi bna Cumara akhbarahu, waa aabihiiba Cabdullaahi bni Cumar inuu u waramay, oo isna wuxuu ugu waramay ana Cumara bna Alkhadaabi, Cumar ibn Alkhadaab ayaa indalaqa tegey maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa isagoo ah ayuu tegey, fii rahdin jamaaco dhexdood xaaluu kuba sugan yahay. Rahdiguna adigu waa jamaacada duuna alcashara, 10 aan gaadhsiisnaynuun, waa adigu koox asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mida ayaa rasuulka Ilaahay laba socotay. Rasuulka Ilaahayna wuxuu u kacay qibala bni Sayaadin, ina Sayaad xaggiisii. Dee degaankoodii halkii xaafadoodu tahay iyo beerahoodii waa la garanayay, waa yahuuddii Madiine deganayd. Kolley reer Bani Najaara mala qoladani xilfi bay laba lahaayeen. Markaasoo xaggiisii waa markii warkiisa la maqlay, weli waa inan yar iyo waxyaalaha dee shu-uuntiisan ishkaal kale ee qariibka ah ayuu xaggiisa uba kacay. Xataa wajadahu, ilaa uu helay, macnaa waa socday rasuulka Ilaahay, dadkina way la socdaan, Cumar ibn Alkhadaabna waa ka mid, ilaa uu helay oo uu laba kulmay yalcabu xaal uu ciyaaraya ina Sayaad maca sibyaani, carruur macood, oo dad carruur kale ayuu la joogay uu la ciyaarayay cinda udumi Bani Maqaalata, reerkaa reer Bani Maqaalo la yidhaaho qalcadooda ama xusnigooda kaa agtiisa. Udum waataynu kitaabka marar kuba soo maray, jamcu aadaam, kolley ujum iyo ajaabna waabaynu soo maro laba macnaa. Bani Maqaalana kolley waaba dee reer meelahaas degi jiray, oo halkan wuxuu riwaayo kale inoo dambeyso Bani Mucaawiya, laakiin tan bay raajax yeeleen culimmadu oo ah inuu Bani Maqaala ay tahay ama Banu Maqaale Banu Mucaawiyaha, tan bay kaba raajax yeelaan. Markaa waxaana uu soo noqlinaya Qaadiciyaad Banu Maqaala uun waa meelihii halkan ay deganaayeen ama meeshoodu ahayd, mala masjidka rasuulka Ilaahay kamay dheerayn, oo masjidka dee meel aan ka dheerayn oo balaad waxa laga yaaba inay dikrigeedna hore kitaabka uga soo maray. Markaad halka aakhirkeeda aada joogsateed masjidka rasuulkana uba jeedo, wixii midigtaada kaa xig oo dhan ayaa Bani Maqaalo yidhaha. Badixduna kolley Banu Jadiila laba odhanayo, malaa Bani Mucaawiyahan iyo baabay noqonaysaaye. Bal waxaan leeyahay waa meelaha aan dheeraynba oo adigu kamay dheerayn masjidkii un. Halkaa udumkooda agtiis waa halkii uu joogay. Walxaal qad qooraba uu dhowaaday Ibnu Sayaadin yowmaidin alxuluma, qaangaadh buu ku dhowaa. Qaangaadh ma ahayn, waa sabigaa carruurta la ciyaaraye, laakiin nin yar koray buu ahaayo qaangaadh ku dhow. Falam yashcur, ina Sayaad muu dareemin oo dee dadka soo socda iyo mowkibkan soo socda ma aragba iyo cidda ku soo socota muu dareemin, xataa daraba rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, ilaa rasuulka Ilaahay ku dhuftay dahrahu gacantiisii biyadih, dhabarkuu gacanta kaga yar luftay. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam libni Sayaadin, waana yahuudi ina Sayaad, ina Sayaad buu ku yidhi, waana inan kaa yara, atashhadu annii rasuulullaahi, inaan rasuul Ilaahay ahay ma qiraysaa? Fanadara ilayhi ibnu Sayaadin, ina Sayaad baa xaggii rasuulka Ilaahay dayey oo faqaala wuxuu yidhi: ashhadu annaka rasuulu lummiyiina, kuwa aan wax qorin waa ummiyiintii, waa carab, rasuulkooda ina taanqiraya. Ee kolley markaasna waxaa meesha ah yahuuddii xataa Madiine deganayd ha beeniyeenoo rasuulka Ilaahay ha beeniyeenbe inuu rasuul yahay iyana waabay qiranayeene, sise waxaanu iyaga shaqo ku lahay inuu carab loo soo diray ayaabay lahaayeenoo tanna waa taasun oo dee waa Yahuudda iyaga uu markaa kaba mid ahaa waxyaalihii uu xaggooda kaba qaatay. Waxaa tahay rasuulka umiyiinta inaad tahay ayaan qiraya. Faqaala ibnu Sayaadin lirasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, waa saynu xalay soo marray, ina Sayaad baa hadalkii rasuulka Ilaahay ku soo celiyo, wuxuu ku yidhi: atashhadu anii rasuulullahi, inaan anigu rasuul Ilaahay ahay ma qiraysaa? Nebi Maxamed buu ku leeyahay, waa ina Sayaad baale. Farafadahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa ka tegey weeye, faruhu ka qaaday inuu sii weydiiyey inuu islaamo iyo inuu taas iyo dee waaba ka quustay inuu aqbalo ama uu qirto inuu rasuulkiisi rasuul Ilaahay yahayoo.
Wuu iska daayey su'aashii caynkaas hayd iyo waxweydiintii jaanibkaas buu iskaba daayey. Bal waa macnaha imika halkan Imaam Nawowiyana uu imika leeyahay rafadahu, bimacnaa barhkood baa ma rafasa ma rafada maxay tahay, halkan kalaam baa ku sugan Qaadiciyaad iyo ay wadwado ay markaa hadaladiisi iyo dee waxyaalihii luqa soo naqlinayayba. Laakiin waxaa le Imaam Nawawi waxaa dee ixtimaalkan ah rafadahu inay macnuhu yahay taraka su'aalahu lislaam liya'sihi minhu xiina markaasoo dee waxyaalihii kale markaa arrintiisee mushkilkahayd buu u bila ayuu gudagalay ama uu wareegay rasuulka ilaahay inuu weydiiye jaanibkan islaamnimo iyo inuu rasuul ilaahay iyo qirtay iyo tiibuu iska daayuu faraa ka qaaday. Markaasaa wuxuu ku yidhi farafado waqaala wuxu uhi aamantu billahi wabirasuul. Hadalkan waa hadal ihaamu ku sugan, dee ilaah iyo rasuushiisa waan rumeeyey, ho dee adiguna dee rasuul ilaahay ma tihid weeye, anugu ilaah iyo rasuushiisa waan rumeeye. Uma qaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam maada tara ina sayaadow, maxaad aragtaa, waxaanaad arkaysaa muxuu yahay? Qaala bnu sayaad, ina sayaad baa wuxuu ihi yaatiinii waxa ii imanaya saadiqun ku run sheegaya iyo wakaadibun mid ben sheegaya. Waa se dee rasuulka ilaahay wuxuu ugu tegay suu shanigiisa iyo xaaladiisa dadka oo aanay ugu kadsoomin, khaasatan ruuxaan iimaanku qalbigiisa hagaag u gelin, xaaladiisa caddeeyo arrinkiisu inuu yahay un kahanadii carbeed ama dadkii saxarada ahaa xaaladoodii oo kale, oo carab dad kaahiniin oo ama kahano badan oo rag iyo dumar liba way kuba badnaayeen, shayaadiin iyo jin iyo waxyaale ay wax la xidhiidhsanaayeen, kolkol war ama ay samo ka soo yar maqleen oo qeyb un ah inta ka rumowdaana ay yar tahay ama meelo kale ay ka keeneen baabay u soo tuuri jireen. Haddana hadal aan dhammayn oo dee waxa weeyaan kala dhiman baaba dhici karta inay waxay soo gaadhsiinayeen oo ahaayeen. Haddaba waa si loo ogaado unoo dadkii ay u ogaadaan xaaladiisu inay taa tahay uun umuurahaas aanu dhaafsanayn ayaaba weydiintan iyo imaatinkan iyo ku soo noqnoqodkan iyo ahayd si bal markaa dadka qaarkood aanu waxyaalahan isaga ka muuqda iyo umuurahan dee ishtibaaha lehee isaga kaba muuqda iyo aan loogu kadsoomin. Marka isagii baaba kan wuxuu leeyahay ku run sheegaya oo war dee run iyo mid been sheegaya, waana sidii ahaydbo dee horena waa ti aan kitaabka ugu soo maray rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu yihi shayaadiinta intay isfuulfuushay samada ay u baxdo ayay halkaa malaa'igtu waxyaalaha ay isku leedahay bay dhegaystaanoo markaasaa dee kelimo ay maqleen bay la soo boodaanoo midba kii ka hooseeye u soo dhiibaa, shihaabtana waa lagu soo ganaa, kolkolba shihaabkii uu haleelayaa shaydaankii isagoon kelimadiiba gudbin, kolle iyadoo kelimadii dhaaftay boqolaal beenoodna way ku darayaan oo markaasay dee intiibaa rumoobeysayne waa wax ay jiho kale kalaba yimaadeen oo waaqaca intii dee beentoodii kalena waa taa ku socodso arrintii ay kuba socodsiinayaan ee la odhanayo waa kii berigii arrinkaas berigii waqti waa berigaasba waxaa sheegay ay rumowdayoo beentii kale adeeta lagu rumaysanaya ay wateen. Marka arrinku taa kamuu badnaynun tabac shaydaan inuu lahaa iyo cid bal matalan la socoto xaggaasoo waxyaalo dee waa tan war been iyo war aan runaba waa ii imanayaan buu ihi yaatiinii saadiqun wakaadib. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi khullida calayka alamru, arrinkii waa lagaa dhehgeliyey, macnaa lubisa calayka weeyaan oo dee markay run iyo been kaba badan iyo waxay iskuba laaqan yihiin kolkol waxaa ay soo gaadhsiinayaana hadal kala dhimanba uuyo naaqisasta rasuulka ilaahay waxaan u soo qariyey isaga bal si uu garto arrinta wixii uu kaba gaadhay ama laga soo gaadhsiiyey say ahaydba ayuu leeyahay arrinkii iyo xaaladii adiga dee waa kan oo waa lagaa dhehgeliyey oo labsi iyo ishtibaah iyo waxyaalahaas oo arrinkaaguba dee waa arrinkaas qaldan weeyaane markaas talbiiskaa weyne uu kuba sugan yahay. Khullida caleyka alamro dee shaydaan iyo waxaas iyo waxaan warka ku keenaya xagga san kuuba galay. Halkan kolkol culimmadu waxay laba yimaadaan kol hadduu isagiiba rasuulka ilaahay risaaladiisii diidayo ama uu sheeganayo rasuulnimo, maxaa rasuulka ilaahay uga diri waayey? Dee taa waan soo yar horreysiino mid weeyaan horta waa yaraaba, waa sabi weli ma qaan gaadhin. Kol haddaan ruuxu qaan gaadhina axkaamtan kale dee dadka mukalafiinta lagu fuliyo laguma fulinayo. Gees kalena Yahuudda cahdiga rasuulka ilaahay uu laba lahaa ayay ahaydba, arrinkuna waa arrinkaa Kaahin iyo saaxir ma dhaafsanayn, wax kale ma dhaafsanayn oo waa ama Kaahin ama saaxir xaalkiibuu ahaayo dee cahdigaa jiray iyo bal dee isagoo sabi ah oo weli aan qaan gaadhin oo dee waxyaalahan Talbiiskaa shaydaan ugaba yimi dee ha kuba yimaadeena, taas bay arrintu ahayd oo saas baa ayn waxa weeyaan rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh dil. Dee haddii intii hore kaba tawaqufayay inuu bal dajaalkii asalkaa yahay iyo inaanu ahayna, waa kan Cumar ba aynu soo marray uu yidhi haddii isaga yahay laguma salidayo, dee waqti kaluu leeyahay, taasna dilkiisu waqti kaluu leeyahay. Uma qaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi: inii qad khaba'tu laka khabii'an, inii anigu qad khaba'tu waan qariyey, laka adiga khabii'an, macnaa waa shay-an mudmaran, waxbaan kuu soo qariyey, waa khaba'tu laka fii nafsi, macnaa waxa dee bal inaad garatay waxaasi muxuu yahay aan soo qariyey een adiga kugu soo talagale ii qarsooni muxuu yahay bal garo. Waana taana xalayba soo sheegnay in kahanadiyo sidaa laguma samayn jiray, kuba imtixaani jireen. Faqaala ibnu Sayaadin wuxuu uhi huwa duk, macnaha fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin baa khabi'an rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh u ahaa. Ciddii warkan u keenaysay isaga laba socotayna qadarkan kelimada naaqiska dukhaan iyo duk waa isla mid baan nidhi xalayna waa ti aan yar ku soo joogsanay. Kelimadii oo dhammaynba ayaa wuxuu soo gaadhsiiyey uu ahaayo warkii uu helay loo soo gudbiyey ama shaydaankiisu soo gudbiyay, kelimadii xataa ma dhamma oo waa waxaa dee waana arrintii markaa kahano uun wax kale maaha weeye. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam iksa, macnaha waa kelima zajri ama eyga zajrintiisiyaba loo isticmaalo, macnaa waa fogow adoo dulaysanba, falan tacduwa qadraka, qadarkaaga ma dhaafaysid oo arrinkaagu kama badna dee mana dhaafsana dadkii kahanada ahaa ee shayaadiin iyo jin ay la socdeen ee kolkol war ay soo gaadhsiinayeen waxaan dhinayn oon dhammaynba inay si waxyiga maaha wax dhan eh, taas ma dhaafsana, dee qadarkaagii ma dhaafayso oo dadkii kahanada ahaa ee amsaashaada ahaa arrintoodii kama duwanid, waxaad la dheertayna maba jirto, qadarkii dadka caynkaasna ma dhaafaysid ee ikhsa ayuu rasuulka ilaahay kuba yidhi. Faqaala Cumar bnu lkhadaab baa wuxuu yihi darni idaa rasuulka ilaahu yaa rasuula Allahi adrib cunaqahu, dee isagii dajaal baabuu arkay oo aan dili e ii fasaxo iyo adigu idaa. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam in yakunhu hadduu yahay, macnaha waa hadduu isagu yahay dajaal, yakunhu macnaha waa in yakun de macnaha huwa adajaala wey, dajaal hadduu yahay oo dajaalkii weynaa uu yahay, falan tusallada caleyhi laguma sallidayo, ma dili kartidba, waayo mar dambuu soo baxayaa, Nebi Ciisaa dilaya, cid kale ma dilayso, marka adiga lagugu sallidi maayo hadduu dajaalkii yahay iyo sidaad adigu u malaynayso. Wain lam yakun haddaanu ahayn dajaalla falaa khayra laka fii qatlih, waaba kan oo dee markii dambena xataa Islaam iyo iimaan waa sheegtay si aynu soo marnay, wax khayroo kugu sugan waana ilmaha yar waana taas waa dadka ahludimaa, bal markaa wax khayro iyo kugu jira ama faa'iide iyo maslaxo kugu jirtaa dilkiisu ma jiro, haddii kii weynaa yahayna laguma sallidayo ma karaysidba. Xadiidku kolley dee waa inoo socdaa weli, xadiidkana malaa saddex qaybood buu kolley waa saddex qiso. Bukhaari kolna sidan waa isu raaciyey, kolle waa kala googooyey. Qisadii hore waa taa imika ay noo dhammaatay, waa Cumar oo rasuulka ilaahay la socdiyo dad kale oo jamaaco ah oo u tegayna Sayaadoo dee rasuulka ilaahay isagana hadalkaasi uu dhex maray. Qiso labaad baa jirta, sanadkii horunbay mawsuul ku tahay. In kolleyna aniga raqam 169 baa ii qoranoo waa kitaabka bilowyadiisii, laakiin intani markaa raqamkaa may lahayna inta dambe qisada saddexaad noqonayse digniinta rasuulka ilaahay de uu dadkana uga digay dajaal uu sheegayna rusushii hore oo dhamme ama ambiyadii hore ilaahay soo diray inay uga digi jireen ummadahooda, intaas bay ahayd inta halkaa hore aynu kuba soo mareen, laakiin maaha intan oo dhan. Xadiidkuna sanadkii horunbuu mawsuul ku yahay. Wa qaala Salim ibnu Cabdillaahi wuxuu yihi, waa qisadii labaade, samictu Cabdallaahi bna Cumara yaquulu indalaqa uu tegey haddana bacda dalika, waa eeg maalintaa hore dabadeed weye, waa intaa dabadeed rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wa Ubay bnu Kacbin alansaariy, markaa Cumar lama socdo, waa mar kale ayaa rasuulkii ilaahay tegey isagoo uu la socdana Ubay bnu Kacb ila anakli alatii fiiha bnu Sayaadin, waa meel dhirtii timirta ahayd, waa halkii beertoodu ahayd ina Sayaad joogay ayuu xaggeeda uba kacay. Xataa idaa dakhala markuu galay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam annakla, waa dee nakla waa ismu jinsi oo dee kolley mufradkood iyo jamacoodana waxaa lagu kala farqaya dee noocan ta'da.
Markay xabad keliyatay nakhlatun baa la odhan, dee markan kalena waa nakhlun weeye. Bal marka haddaba waanay carab barhkood iyadu way ta'niisiyaan, barhna way tadkiiriyaan. Marka la eega luq ahaan baan jeedaa. Xataa idaa dakhala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam annakla dafiqa, wuxuu bilaabay gudagalay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh yataqi inuu ku gabanayo oo isku qarqarinayo bijuduuci nakhli, waa dhirtii timirta ahayd jiridaheedii buu isku toostoosinaya, macnaa meel buu jiifayna Sayaad. Rasuulka Ilaahay wuxuu doonaya inuu ku soo dhowaado bal hadalladan uu leeyahay iyo waxaan uu ku hadhadlayo, markaa uu meelaha jiifana waa hadhadlayaa, inuu maqlo isagoon isagii dee ka warhelin oo ka kaafilah oo dee aan islahayn cid baa ku dhegaysanaysa ama ku maqlaysa inuu maqluu doonayay. Haddaba rasuulka Ilaahay baa si aan u arag ayuu dhirtii isku toostoosinayay, isku qarinayay, kolba ku gegeed buu kaga yargabanaya si ugu soo dhowaado halkaa uu jiifo uu yimaado. Yattaqi macnaa yastatiru weeye bijuduuci nakhl. Walxal huwa rasuulka Ilaahay yakhtilu u xeelaysanayo an yasmaca inuu maqlo min ibni Sayaadin shay, macnaa yakhtilu macnaa khatalahu, yakhtilu wayakhtilu macnaa khadacahu weeye, waa khiyaameye, waa u xeelay. Marka macnuhuna waxa wey wuxuu dalbayay khaflada isagoo iska baraadla, iska markaa cid uu filayaa meeshan aan jirin oo sidiisii dee cafowgiisii isaga hadlayo waxyaalaha ama isagoo dee shanigiisee dee ilbaaska iyo ishkaal kale kuba hadhadlaya si loo ay u caddaato waxyaalahan uu ku hadlayaa wuxuu yahay un. Arrinkuna waxa weeyaan waa dadkii si aanay u kadsoomin soo noqnoqodkan, xaaladiisa loo ogaado inuu bal makaahinba masaaxirba muxuu yahay dee inay waxaanuu sheeganayo ama arrinka nebinimada iyo waxaasna waxba kamay jirin. Dadkii si ay u ogaadaan inuu Kaahin yahay un dee kahanadba waxyaalo sajciyo waxyaalay ku hadadli jireen ay odhanan jireenba kahanadu. Haddaba wuxuu rasuulka Ilaahay markaa kaana yaxtaal wayakhtal an yasmaca min ibni Sayaadin shayan, si inuu gaba maqlay ina Sayaad shay qabla an yaraahu ibnu Sayaadin, intaanu ina Sayaad arag. In hadduu arko waa aamusayaayo, waa ka digtoonaanaya, meesha waa ka kacaya. Fa ra'aahu wuu arkay ina Sayaad rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam walxaal huwa mudajicun uu jiifo calaa firaashin, firaash oo fii qadiifatin lahu, qadiifa isaga fii qadiifa oo lahu ina Sayaad uu sugnaaday fiiha qadiifada iyo firaashka uu kuba jiifay zamzamatu, hadallo ayuu lahaa aan la fahmahayn, waxbuu ku hadadlayay wax la garanayo aan ahayn oo ama si loo gartaaba si loo fahmaa ay adag tahay ama aan laba fahmayn. Zamzamadu waa taas koley alfado kalena marka la eego lafdiga iyadoo dee ramrama ay yidhaaheen iyo ramza ay yidhaheen waxyaala way ku dabdiyeen, laakiin tan baa uba badan. Macnuhuna waxa weeyaan waa sawdkaas khafiga ah ee aan ama qarsoon hadalkaa hoos loo odhanaye aan la fahmahayn ama dee waxa wey aan la fahmahayn buu yihi, taas buu lahaa. Fara'at isagu markaa rasuulka ilahina uu ku soo dhowaaday. Fara'at way aragtay umu bni Sayaadin, ina Sayaad hooyadii baa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam aragtay. Walxaal huwa rasuulka ilaah yataqi uu isku qarinayo oo uu kolba de isagii isagoo ku soo dhowaanayo kolba uu isku toosinayo bijuduuci nakli, dhirtaa timirtaa jiridaheeda. Faqaalat waxay tihi libni Sayaadin, inankeedii ina Sayaad baa waxay ku tidhi: yaa Saafi, wahuwa smu bni Sayaadin, macnaa ina Sayaad, Sayaadku aabiha ama saa'idku magaciisa Saafi baa la odhanaya. Saafiyow, haadaa Muxamadun, waa kan Muxamed, kani waa Muxamed kugu soo dhow. Fasaara bnu Sayaadin uu kacay, meeshi ayuu kaba kacay, waa boodo dee waa aamusaynaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: low tarakathu, haddii ay ka tegi lahayd oonay odha dee baraarujin lahayn isaga, bayana waa caddayn la xaalkiisa iyo dee waxaan laga maqlayo weeye, waxa uu sheegayo, waxa uu ku hadlayo, macnaa xaaladiisa iyo arrinkiisa ayuu caddayn lahaayo. Waa taas dee waana kolley ruuxa kahanada ahaa kolley malaa sixir waxna waa ka watay sida waxyaalaha inoo dambeeyeen. Qaala Saalimun, waa qisadii saddexaad, waana qisinta soo martay aan hore u soo maray. Qaala Cabdullaahi bni Cumara faqaama, Cabdillahi bni Cumar baa wuxuu yihi, waa markii uu soo noqday rasuulka Ilaahay, faqaama uu kacay, uu istaagay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam fi nnaasi, dadka dhexdooda. Fa asnaa waa ammaanay cala Allaahi, Ilaahay buu ku ammaanay, bimaa huwa ahlu, wixii Ilaahay ehel u ahaa ayuu ammaanay, Ilaah ku ammaanay. Uma dakara dajaala, dajaalkaas Dee waa aakhira zaman imanaya, fidnadiisuna ay aada u weyntay, ilaahnimada sheeganaya ayuu rasuulka Ilaahay xusu hadal qaaday. Faqaala wuxuu yidhi: inii anigu la undirukumuhu, waan idiin digaya oo isagaan idinkaba digaya dajaalka, macnaa ka digtoonaada weeye, ha ku kadsoomina waxa uu sheeganayana. Dee bal wax kaloo tilmaamaya inuu waxani beenba yahay ayuu wataaba, oo isagana aanu iska baabiin karahaynba, waana ta inoo dambaysa. Ee haddaba waan idiin digayaa si aa u ogaataan mid imanayo horta inuu yahay, taa u ictiqaadisaan, fitnadiisuna ay weyn tahay, dad badan badan badani ay ku hallaabayaan, haddaba aydaan uguna hallaabinoo uga digtoonaataan. Marka welibana rasuulka Ilaahay indaarku kuma koobnee, wuxuu yidhi: maa min nebiyin, nebi ma jiro, ilaa waqad andarahu qowmuhu, haddii uu jiro nebi Ilaahay soo diray, qowmkiisa dajaal uu uga digayo. Macnaha fitnadiisu walow dee ummadeennan aakhirkeeda ay imanayso, ummadii horena aanay kuba imanahayn, laakiin dee waa fidno aada iyo aada u weyn oo nebi Aadam abuurkiisii laga bilaabay ilaa qiyaami saaca fidno ka weyna adduunyada may soo marin. Rususha horena sida daahirka ah in loo sheegay wujuudkiisa iyo fidnadiisa badan mooyaane, xagga waqtigu soo baxayo waa laga qariyay, oo inuu ummadeennan ama dee ummada ugu dambaysa uu kuba soo baxayo taas kamay warhayne, waa dee fidnada weyne uu leeyahay iyo waxaa jira ee de inuu yahay taasoo loo waxyooday ummadahoodii gaadhsiinaya ugaba digayeen, laakiin xagga waqti ahaan iyo taas waa lagaba qariyayoo de markaa kamay warhayn inaanu ummadahooda inta ay joogto aanu soo baxayn, saa daraaddeed way ugaba digayeen ummadahooda, iyaguna ugaba digayeen. Laqad andarahum Nuuxun, waa Nuux, awalu rasuulin ursila ilaa naasba, dee waa qoom gaala a loo diray. Nebi Aadam dee waaba Mursal misbauna odhanaynaa, rusushu kaba mid yahay, laakiin sida qoom gaala looma dirine. Laqad andarahum Nuuxun qowmahu, Nuux qowmkiisii waa ugaba digay. Haddaba laakiin ana waan idiin digayaa, walaakin aquulu, dee kol haddii ummaddeena uu yahay oo weli joogta inuu soo baxayo, fidnadiisna ay aada iyo aada u weyn tahay, waxyaalo rasuulka Ilaahay dee salawaatullaahi wasalaamu caleyh loo soo waxyoodo isaga tilmaantiisa oo rususha horeba aan loo waxyoonoonay sheegin baa jiray, waayo iyaga kumuu imanahayn. Markaasaa muxuu yihi rasuulka Ilaahay? Walaakin aquulu, inkastaba digniintaasi ha jirta ambiyada iyo rususha hore, nebi Nuux iyo intii ka dambeeyey ummadahooda ha ugaba digayeene, aquulu lakum, waxaan idin odhanayaa, fiihi, fii shanihi weeye, waa dajaal shanigiisa, qowlan, qowl lam yaqulhu nabiyun liqowmihi, waa qowl iyo tilmaan iyo sifo nebina aanu qowmkiisa u sheegin marka uu dajaal ugaba digayay ayaan idin sheegayaa. Waana maxay tan? Tacalamuu, ogaada. Waa tacalamu maka dee ruwaaduna way isku wada waafaqsanyihin buu leeyahay dabdiga tan oo ta'doo fadxisan iyo laamka shadan, bimacnaa iclamuu wataxaqaquu weeye. Waana kolley afcaashan dee afcaal lquluubba waa tan kutubta naxwadu ay raaciyaan markan asalkan dee wixii asalkoodu mubtadiye khabar haa gala xarakaadkoodana bedela. Tacalam, tacalam shifaa nafsi, markaa taasoo kale beydka ay soo qaadeen kutubta naxwadiyo oo markaa tacalam dee wuxuu kaba mid yahay un afcaashii caynkaas ahayd. Macnaa waa maxay? Iclam weeye, ogaada weeye. Waxa ogaataan anahu shani waxa weeye anahu acwaru, may anahu isagu dajaal acwaru inuu ilaa yahay, waa cawara yahay. De markaa balka ilaahnimuu sheeganaya, ilaah baa yahay buu leeyahay, daatadiisina naqsigaa weyn baa kuma sugan. Hadduu ilaah yahay buu ishagaajiyo oo uu suuradiisan iyo taas hagaajiyo. Bal markaa taa ogaado horta, taasi waa mid. Wa ana Allaha tabaaraka wa tacaala laysa bicawar, Ilaahay dee kamaal dhammaantii baa u sugnaaday, Ilaahay ma aha nintaas, isaguna naqsigaa daatiga eenu weliba qarin karahayn ayaa la socota. Ee sifaadkiisa intaa in ka badanna baaba ama axaadiisu way nala socon doontaaba ama baabkiisiba aada inooguma soo dhow. Waxa weeyaan taasuu leeyahay, waxyaalo kaloo dheerina way jiraanba, waana ta inoo soo socota qeybtan. Qaala Ibnu Shihaab, ina Shihaab baa wuxuu yihi, xadiidka waa raawigii uu inoo warinaya ama imaamkii Saalimna xadiidka kaba wariyey. Weli xadiidkiina dee qaybihiisii waa taan lahayn dhowr ama saddex qiso haaye way socotaa, qisada saddexaad buu raacsan yahay ee u dambeysay. Wa akhbaranii, wuu ii waramay, Cumar bnu Thaabitin Alansaariyu, waa saxaabi, mee waa taabici baan u jeedaa, Ansaar oo taabici dhaxaa.
Kood baa yidhi waa saxaabiya, laakiin arrintu taas ma aha. Horena kitaabka waa inoogu horeeyey ama meel waan kuba soo maray. Waa nin ansaara, Cumar ibnu Thaabit baa wuxuu igu waramay annahu akhbarahu, in isaga ay u warameen bacdu asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay asxaabtiisii barhkood baa u waramay. Barhkii muu magacaabin, hebel inoomu odhan imaka sida xadiidka horeba Ibnu Cumar inoo warinayo. Dee saxaabada oo aan la magacaabin oon dee magacooda la sheegin oo la ibhaamiyaana xadiidka inay dhammaanba cuduul weeye, ilaah baa tacdiliyo cadaala u sugnaatay. Marka xadiidka waxa alla waxay u dhimaysaa ma jirto, oo iyadoo la magacaabun bay laba mid tahay. Kol haddii ruuxii la ogyay inuu saxaabi yahay, waayo dad kale waxaa loo baahan yahay in la magacaabo si loo garto. Markaa la gartaa la garan karaa ruuxan cadaala miyay usugnaatay mise uma sugnaanin. Ruuxii hadduu mubham yahayna, kol haddaan cayntiisiiba la garanahayn, cadaaladiisna war looma hayo, saasuu xadiidka daciif kuba noqonaya mubham galay aan saxaabiga ka sokeeya. Laakiin saxaabadii dhammaan waa wada cuduul. Marka in laa yaduru alibhaamu dee maalan dee bihim ama ibhaamka dee iyaga la ibhaamiyey wax alla wuxuu yeelayaa ma jirto. Xadiidkii waana kanba taas. Haddaba saxaabadii barhkood baa waxay ii sheegeen buu yihi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yihi yowma xadara annaasa dajaala, maalintaa uu dadka dajaal ugaba digayey, inahu maktuubun bayna caynayhi kaafirun. Waa arrin kale oo iyaduna dee fitantiisan weyn ee kolkol waxyaalo aada iyo aada u la yaab badan dee ay kaba muuqanayso. Dhulkan uu odhanayo kanzigaagii soo saare, uu dabadda u soo boodayo, dabagelaya, haddana uu raacayo oo kale. Dhici karto ruux intuu dilay haddana uu yeedhayo, waa kan soo taaganba ee soo baxayo. Dee way inoo dambaysaa umuuraha caynkaasa iyaday jirto ee waaweyn ee dee dadkiina ay kuba fidnoobayaan. Arrinkan kalea jirto ruuxii mu'minka ahaa dee isagii waxa weeyaan u muuqanaysa, tilmaamaysana kufrigiisa iyo dee inuu beenaalo yahay. Oo wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay inahu maktuubun, waxa qoran bayna caynayhi kaafirun, waa gaal ayaaba labada indhood dhexdooda kaga qoran, waana ilaa iyo mid ahaana waa la-yahay kaafir. Markaasaa maxaa rasuulka Ilaahay muxuu ihi? Yaqra'uhu waxaa aqriyaya man kariha, ciddii nacday camalahu camalkiisa, aw yaqra'uhu kulu mu'minin, ruux kastoo mu'mina. Waa arrin kaloo iyaduna dee min acaajibi sunci illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxani waa wax ku qoran, waxaa ku qoran qoraal marka ay tahay dee ninkii kitaabo iyo qiraa'o yaqaanuun baa aqriya imakaba, aan waxba dhigan weligii oon xuruf si laysu raaciyo ogeyn waxma aqriyo. Maalinta ruuxii mu'minka ahaa ee camalkiisa diidana waa ka aan ku fidnoobin, way u muuqanaysaa, ama markii hore nin qoraal qiraa'o yaqaani ha noqdo ama yaanu noqon, ruux kastoo mu'mina. Arrinta dee la yaab kale, yaqra'uhu kullu mu'min ama yaqra'uhu man kariya camala, ninkan dee isaga ku fidnoobay waxani uma muuqato. Eeg bal waa arrinkane, kan ku fidnoobaya waxani uma muuqato, de waa kaa hallaabay, waa kaa gaalkee isaga rumeeye raacay. Ee ruux kastoo mu'mina camalkiisa diidanba, ama qaari ha noqdo ama yaanu ahaaninbe, waa wuxu muuqdoon kaba qarsoomayn uu aqriyayana. Qaala waxaanu yihi rasuulki Ilaahay maalintaas, waana digniinihii buu kaba midiye dee waxyaalihii uu dadka ugaba digaya uu sii sheegayay: tacalamuu, ogaada, annahu lan yaraa, inaanu arkayn, axadun axad minkum rabbahu caza wajala xataa yamuut. Isagii waa kanoo iyadoo la nooliyu ilaahnimo sheeganaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala ruuxna isagoo dhinto uun mooye, bacda almowt mooyaane ruuxa adduunyada ku arkaya rabbigii ma jiro. Taas isagiina waa ka wax sheeganayo, dee waa beentii weeye, ilaah ma aha. Ilaahay ruuxu wuxuu arki karaa uun markaa qiyaamo iyo markaa la soo saarayo bacda almowt un mooyaane, laakiin isagoo nool oo adduunyo jooga cid arkaysaa ma jirto, ilaah kuma arkaysa. Allahuma dee masale ayn hore u soo maraa jirta, waa rasuulka Ilaahay gaar ahaan ma arkay habeenkii isrihii ama micraajkii mise muu arag? Kolley salafkii ummadda, hadday saxaaba iyo taabiciin iyo taati ciddii kaba dambeysayba, dee khilaaf macruufa ayaa jira oo kuwa iyagu waxa weeyaan dee iyagu oo saa dee saxaabadii oo lemay ma arag taas, iyo kuwa iyagu waaba arkay. Dee kolley masaladuna waa imaka labada dhinacbana maaha wax dee sariixo oo cadimaba jirto, oo taas dee Dahabiba yidhaaheen. Qolooyinka manceeya intooda badanna waxyaalaha ay yidhaaheen waxaa kaba mida sababta aan Ilaahay loo arki karahayn, adduunyo loogu arki karahayn, dee wixii aadamiga ahaa awooddiisii ama arag ahaan iyo taasiyo adduunyada inta la joogo way daciifba weeyaanoo Ilaahay subxaana watacaala dee jalaalkiiyo jamaalkiiyo wax la arki karo maha la qaadi karo. Nebi Muuseba markuu yihi rabbi arinii andur ilayk, Ilaahay muxuu yihi lan taraaniya, bal eeg buurtaasoo buurtii Ilaahay markuu tajaliyey way burburtay, isagiina waa kaa qaadiba kari waaye ee dee waxa weya halkii kuba sacqa ay kuba timi ama qashi ay kuba timi. Adugu bal waxa weeye haddaba tanna waa wuxun bay kaba mid tahay waxyaalihii rasuulka Ilaahay u sii sheegaya dadka ee uu markaa u sii dee markaa xagga digniintii ama dee dajaal oo inuu been sheegayo oo uu beenaalo yahay oo dee ishiisuu la-ya naqsigaasaa ku sugan aanu iska bedeli karahayn. Hadduu waxaan uu sheeganayaa run tahayna isagaa horta isagaajin lahaa. Gees kalena labada indhood dhexdooday gaal ay kaga qoran tahayba, ruux kastoo mu'mina ama qaari ha noqdo ama kale waa arkaya. Arrin kale oo jirta oo dee xadiidka ana in bacda almowt mooyaane qabla almowt ilaah lama arkaba, cid ay arki kartaa ma jirto. Markaa kol hadday taa tahay isagoo dayna qabla almowt buu sheeganayaaye, wixiise waa been wey. Xadaثna alxasan بن cali alxulwaniy wacabd بن xumaydi qala xadaثna Yacquub wahu bnu Ibrahim bni sacdi qala xadaثna abi can saalixi can ibni shihaabi qala akhbaranii Salim bnu Cabdillaahi ana Cabdallaahi bna Cumara qaala indalaqa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa tegey, walxal macahu maciisa rahdun jamaacayi min asxaabih, fiihim Cumar bnu lkhadaabi, Cumar ibn lkhadaabna ka mid yahay. Rahdina waa duuna alcashara nidhi ayay u kaceen ina Sayaad xaggiisii, xataa wajada ilaa uu helay rasuulka Ilaahay ibna Sayaadin oo ghulaaman qad nahasa alxuluma. Wuxuu la kulmay dee warkiisana markuu maqlay weeye sawani inan ah yar oo ku dhow laakiin qaangaadh oo yalcabu maca alkhilmaani, la ciyaaraya ciyaal yaryaroo da-diisa cinda udumi bani Mucaawiyata, waa tii aynu soo marray cinda udumi bani Makhaalata. Taas baanay culimadu raajax yeeleen oo taasoo bani Maghala ayay raajax yeeleen. Wasaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey bimithli xadiidi Yunusa. Maanta Ibnu Shihaab waxaa ka warinaya Saalix ibnu Kaysaan, markii horena Yunus ulayli baa ka warinaya. Haddaba xadiidkii Yunus ee dheera aynu kaba soo baxnay mid laba mida ayay riwaayadan Saalixna ay ahayd uu Ibnu Shihaab kaba wariyey ilaa muntaha xadiidi Cumar bni Thaabitin, ilaa laga soo gaadhayo xadiidkii Cumar ibnu Thaabit dhammaadkiisii waa dee markaas. Wa fii xadiidi, xadiidka waxaa kuba sugnayd can Yacquuba qaala qaala Ubay ibnu Kacab baa wuxuu yihi, yacni fii qowli low tarakatu bayana, intaa waa tafsiirkeed. Qaala Ubay ibnu Kacab baa le low tarakathu ummuhu, hooyadii haddii ay bal kaba tegi lahayd oonay markaa odhan haadaa Muxamedun aanay kuba odhan, bayana amrahu, arrinkiisa iyo xaalkiisu wuxuu yahay ayuu caddayn lahaa. Ujeeddadu intan wax ka badan ayaabuu sii sheegsheegaya lagaba garan lahaa. Dee xaalkuna waa xaalkaa kahanada iyo saxarown. وxadثna cabd بن xumaydi وسلمة بن شبيب jamiiعa عن cabdالرزاq قال أخbarana macmr عن الزهriي عن sالم عن بن cمara أna rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم mara wuxuu maray bbni Sayaadin, ina Sayaad, fii nafari min asxaabihi, isagoo koox asxaabtiisa kamida ku dhex sugan rasuulkii Ilaahay, fiihim Cumar bn alkhadaab, iyagana uu ka mid yahay, uu ku jiro Cumar bn alkhadaab. Walxaal huwa ina Sayaad yalcabu ciyaaraya maca alkhilmaani cinda udumi bani Maqaalata, waa lafdigan lahayn, waa ka raajixa siay culimadu yidhaaheen. Wa huwa gulaamun bimacnaa xadiidi Yunusa wa Saalixan. Eeg, xadiidku waa xadiidkii Ibnu Shihaab, imikana Macmarun baa halkan inoo yimi riwaayadan iyo dariiqan kale. Macmarna xadiidkii Ibnu Shihaab ee aynu soo marnay uu Yunus warinayey iyo Saalix kuu warinayay ayuu macnihiisii riwaayadiisana ay leedahay. Hayra ana Cabd bna Xumaydin, laakiin Cabdi bni Xumayd waa labada sheekhee Muslim mid ahaane, lam yadkur muu sheegin xadiida bna Cumar, xadiidka Ibna Cumare, fi indilaaqi nabiyi sala allahu calayh wasalam maca Ubay bni Kacbin anakhl. Waa qisadii labaad oo mar labaad markaa Cumar la socday mooyaane Ubay ibnu Kacab isagoo rasuulka Ilaahay la socday inuu xaggiisa uba kacay, intaa Cabdi bni Xumayd riwaayadiisa kumay sugnayn. Marka qeybtaa hore Cumar iyo xadiidkiisa iyo taa uu laba socday iyo inta dambe Ibnu Cumar ee digniintan dajaal uu dadka ugaba digaya rasuulka Ilaahay ay dee kulansatay, intaas bay riwaayadiisu ahayd. Xadaثna cabd بن xumaydi qaala xadaثna Rawx bnu Cubaadata qaala xadaثna Hishaam waa ina Xasaan اlqurdusi can Ayuba can Naaficin qaala laqiya bnu Cumara, ina Cumar baa la kulmay ibnu Saa'idin, ina Saa'id buu la kulmay.
Oo kolley axaadiida labada xadiid ee inoo dambeeya ama labada dariiqa inoo dambeeya, xadiidkan iyo dariiqiisu iyada ma ahayn. Walow xadiid marfuuc inooguma sugan yahay qisadii rasuulka ilaah iyo tegitaankiisi iyo bal xaaladiisa si uu hubsado iyada. Markaa halkan intaasaan kagaba baxnayba wey. Oo bal maalan taas weeye oo laakiin tani waa qiso kaleo Ibnu Cumar iyo ina Sayaad iyo dhex martayba, taas bay noqonaysa iyadoo Ibnu Cumar iyo ina Sayaad iyo dhex martayba. Markaasaa wuxuu yihi ina Sayaad baa laqiya ibnu Cumara bna Saa'idin fii bacdi duruqi lmadiinati, Madiina wadooyinkeeda barhkood buu ina Saa'id ibnu Cumar kula kulmay. Waa beri dambe, waa rasuulka Ilaahay dabadii. Faqaala lahu qowla aqdabahu, ina Cumar baa wuxuu ku yidhi ina Sayaad hadal ka cadhaysiyey. Dee ibnu Cumarna isna dajaal buu uhaystay, hadal ka cadhaysiiyey. Fantafaka, waa is afuufay, isweyneeyo markaasoo xataa malaa sikata, ilaa wadadiiba buuxiyey. Waa saaxirka ama taas oo kale waa dhici karta indhihii dadka inay ahaydba, isagii baaba isdibiriyo markaa afuufay oo wuxuu buuxiyeyba dariiqii. Waa halkaa ay kuba kulmeen. Sikaduna waa dariiqa uun kaa dee udhexeeya dariiqyadan yaryar oo kale. Asalka hore sikada waxay yidhaaheenba waa markaa dee timiraya ay beeri jireen, markay dhartii timirtahayd saf saasa loo dhigo, taas baa sika la odhanayo. Markaa dariiqan dee bal matalan iyo zaqaaqiiqdiina zika waxaa loo yidhi dee aqaladiibaa hareeraha saasoo kale kaga markaa teedsan. Adigu uu buuxiyeyba. Fadakhala ibnu Cumar, ina Cumar baa u galay calaa Xafsata, waa Xafsa walaashiya um lmuminiin, walxaal qad balaqaha, warkaasna uu gaadhay oo warkii uu kaba sii horeeyo waxaan dhacay waa loo sheegay. Faqaalat lahu Xafsaa ku tidhi: raximaka Allah, walaalkeed bay la hadlaysaa, Allah ku naxariistee, ma arata, maxaad ka doonaysaa? Aya shayin arata wey, waxaad ka doonaysaa muxuu yahay? Min ibni Said, ina Said waqtigaasna waqtigan islaamka sheeganayo wey. Hadda ina Said waxan aad ka doonaysaa muxuu yahay? Ama calimta, miyaanad ogeyn, ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yihi: inamaa yakhruju, waa soo baxaya oo uu baxayaa dajaal min qadbatin, cadho yaqdabuha, cadho u cadhoodo ayuunbaaba marka dambe dee waxaan fidnadiisa ay kaba bilaabmaysaa, uu soo baxaya oo cala annaas dee uu kuba soo baxaya isagoo fidnadiisaa wata. Taas miyaadan ogeyn in rasuulka ilaah yidhi? Maxaad ku kaa galayba weeyaane dhibkiisa iyo ka cadhaysiintiisa aad ka doondoonaysaa, arrinkanaa jireen. Waa si markaa eeg Ibnu Cumar iyo Xafsa iyo dhammaan waa arrimihiisan mushkilkaa daraaddeed baabay dajaalkii ay u haysteen. Xadaثna Moxamed ibn Musanى qaala xadaثna Xuseyn yacni bn Xasan ibn Yasaarin qaala xadaثna bnu Cawni can Naaficin qaala kana Naaficun yaquulu, Naafic baa waxaa mid yidhaahaa ibnu Sayaadin, ina Sayaad ayaa qaala wuxuu yihi qaala bnu Cumara laqiitu. Koley Naafic baa wuxuu yihi kaana Naaficun yaquulu, eeg Ibnu Cawn baa leh, qaala Ibnu Cawn baa yidhi kaana Naaficu, Naafic wuxuu yaquulu mid yidhaahaa. Muxuu odhan jiray? Ibnu Sayaadin waa jumlo aan baan leenahay inoo bilaabmaysoon mubtade kaba dhiganayno. Kol qaala qaala ibnu Cumarna, bal khabarkiina kolley inta dambaan ridanaynayo. Naafic baa wuxuu ahaa mid yidhaahaa ibnu Sayaadin, ina Sayaad. Marka qaala wuxuu yidhi Naafic, bal hadalkiisii horean kuwa laabanay, qaala ibnu Cumara, ina Cumar baa yidhi laqiituhu, macnaa ibnu Sayaadin, ina Sayaad, qaala wuxuu yihi ibnu Cumar laqiituhu, waan la kulmay, maratayni, laba goor baan isaragnoo laba kulmay. Marka labadii goor buu kala sheegaya. Qaala wuxuu ihi falaqiituhu, waan la kulmay mar, waa markii hore. Faqultu libacdihim, waa dad la socday oo malaa dee asxaabtiisaabaa, wuxuaan ku idhi buu ihi hal taxadauuna, waa asalku tataxadauuna buu ahay, labadii tood baa mid la gooyey. Ma ku sheekaysataan oo miyaa ku sheekaysataan annahu huwa, inuu isagii yahay ama dajaalba uu yahay, ama dee hadday yahayn kuwa isagu dee qeybtooda daa'ifadooda aho laba socday inuu ama rasuul iyo waxyaalayay. Qaala wuxuu yihi markaa kii bacdigii uu Ibnu Cumar la hadlay, markaa lamu hadlin ibna Saa'id, laa may wallahi baan ku dhaartay, may arrinkaa kuma sheekaysano ma nidhaahno. Qaala markaa Ibnu Cumar baa wuxuu yihi qultu waxaan ihi kadabtanii, been baad ii sheegtay, wallahi baan ku dhaartay. Laqad akhbaranii, waa ii waramay oo bacdukum barhkiin wuxuu iigu waramay annahu waa kan Ibnu Saa'idi Lan yamuuta inaanu, waa bacdiga, waa kuwan isaga la socday weeye, lan yamuuta inaanu dhimanayn xataa yakuuna ilaa uu noqdo akarakum ka idinku badan maalan wawaladan, oo dee markaa waa waxaa rumaysantihin inuu tan yahay iyo ama rasuul yahay iyo waxyaalo oo idinka tan leba barhkiin baa ii sheegayba inaa idinku tidhaahaan oo barhkiin inaanu dhimanayn ilaa ka xoolo iyo markaa caruurba idinku badan uu noqdo. Fakadalika huwa zacamu lyowma. Kale waa cibaaraad moodo yar xagga ama tartiibtan inay taakhiir iyo taqdiim, bal takmilatu markaa Fatxulmulhim waa sheekhan Taqiyudiin Alcuthmaani ama Maxamed Taqi Alcuthmaani takmiladiisoo kale wuxuu kaba dhigay halkan taqdiim iyo taakhiir inay jiraan oo kaleo markaa yihi marka fakadalika huwa zacam, fazacamuu waxay sheegteen alyowma arrinkan huwa isagu inuu kadalika saa yahay oo dee uu maanta kii ugu maal badnaayo kii ugu awlaad badnaayo waxyaale uu yahay si ay markii hore ay markaa lahaayeen. Bal waa cibaarada soo yidhaaho ama ku yar taxliiliyo. Qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yihi fataxadathnaa, waa ninkii buu dee qoladan markaa eeg hadal Ibnu Said dhex maray mas halkan kuma sugnaa, waan sheekaysano uma faaraqtu, markaas waan ka tegey, maalintaa waan kala tagnay. Qaala wuxu uhi falaqiitu waan la kulmay laqyatan ukhraa, kulan kale iyo mar kalean la kulmay, walxaal qad nafarat ay barartay caynuhu, ishiisumaa dee malaa cilad kuba timi iyo waxyaalo ayay la bararsanayd. Qaala wuxuu ihi Ibnu Cumar, dee ina Cumarna waa kan dajaaliyo de calaamaadkiisna maxaa ka mid ahaa inuu ilaa yahiyo waxyaalo mala umuurahan baa deeta ay isku yar geegeysteen oo dee isagiina waa ka shakisan yahay. Faqultu waxaan idhi mataa facalat caynuka ma ara, goormay ishaadu samaysay waxaanaan arko, ishaad goormaysee noqotay? Qaala wuxu uhi laa adri, ma garanayo, ma ogi. Qaala wuxuu ihi Ibnu Cumar qultu waxaa idhi laa tadri, laa tadri, ma garanaysid, walxal hiya fii ra'sika, ma iyadoo madaxaaga ku sugan. Laa tadri, alaa tadri, hamsadiisi fahamkaan iska miyaanad ogeyn oonad garanahayn goortaysa noqotay? Walxal hiya fii ra'sika, iyadoo madaxaaga ku jirto ku sugan baad leedahay ma garanayo. Qaala wuxuu ihi in shaa Allahu, ilaahay hadduu doono, khalaqaha, waa ishiiba ama sisay barhkood idhahaan ciladan dee iyada keentay bararkan, haddii ilaahay doono wuxuu ku abuuri fii casaaka hadi, ushaadanaad seeto ayuu ilaahay hadduu doono waxaan kaba dhigiyo ama ishan ama se waxa weya bararkeedan iyo waxaan ama cilada halkan keentay. Qaala wuxuu ihi Ibnu Cumar fanakara waa ciyey uun ka ashaddi nakhiiri ximaarin samictu, dameer cidii ta ugu daraneen maqlay oo kale ayuu ciyey, oo adigu waa dee nakhiirkaasoo kale ayuu kuba dhawaaqay. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cumar fazacama waxay sheegteen bacdu asxaabii, dadkii aniga ila socday barhkood baa waxay sheegteen, isaga wuxuu leeyahay maba kala garanayo, maba ogi, anii darabtu inaan la dhacay bicasan ul kaanat macii macayga ahayd xataa takasarat ilaa ay jajabtay. Wa ama ana anigu fawallaahi maa shacartu, anigu waxaa ma dareemin bale oo cadhadii badnayda qabatay iyo arrinkii ayay tani kaba dhacday isagu, laakiin wuxuu leeyahay maba ogeyn inaan wax ku dhuftayba ma ogin. Qaala wuxu uhi wajaa waa yimi Ibnu Cumar baaba yimi xataa dakhala calaa umi lmu'miniina, ilaa uu um lmu'miniin waa Xafsa u soo galo walaashiya, faxadaahaa markaasuu u waramay wixii dhacay. Faqaalat waxay tihi maa turiidu ilayhi, macnaa aya shayin turiidu ilayhi, waxaad kaba doonaysaa isaga muxuu yahay? Alam taclam miyaad ogeyn anahu qad qaala inuu rasuulka ilaahay yidhi weeye ina awala maa kii ka ugu horreeya yabcahuhu bixinaya cala annaasi, markan ay fitnadiisu bilaabmayso ee dadka uu kuba soo baxayo waxaa ugu horreeya dee arrintiisu ay kaba bilaabmaysaa inay tahay qadabun cadho iyo qadabuhu cadhoonayo. Bal kolley axaadiidiisii ama baabkiisii waa inaguba dheeraaye waan dhamaynay oo kale. Bal markaa in yarun baan shanigiisii ku yar laamaynaa si aan culimada aqwaashoodii waxyaalaha in yar ugaba ogaano, walow si fiicanba Imaam Nawawi raximah llahu tacala xale waxaan isaga soo dhaafay dee axaadiidaynaan wada gaadhin oo u talkhiisiye. Horta intaan taas gaadhin oo kale, halkan rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isagii uu yimi uu isku toostoosinayo ku gabanayay dhirta jiridooda si aanu isaguba uba arag oo kale iyo taas waxaa weeyaan dee arrinku waa si uu dadkana aanay ugu kadsoomin, bal xaalkiisu wuxuu yahay inta wax laga maqlo makaahinba masaaxirba muxuu yahay si loo ogaado unbay ahayd. Ee taas bay culimmadu ay kaba qaateen oo yidhaahaan dee waa tan oo tajasuska iyo qur'aanka iyo axaadiisaba dadkii waxa ay qarsanayaan ama u qarsoon in la doono in la kashfiyo oo cawraadkoodii la tatabuco oo bal jaasusnimadii waata nahyi uu kuba yimi, walaa tajasus baaba ilaahay yidhi. Laakiin arrintan oo kale dee inay mafsawada weyne kaba timaado, fidno weyne kaba timaado ama dadka ay kuba finoobaan, taas baaba lagaba baqanayo. Marka.
Marka taas baa waxay culimadu yidhaahaan halkana iyagoo kaba qaadanayo ciddii mafsadadeeda san oo kale mafsadadeeda lagaba baqanayay ama mafsado iyo waxyaalahaas inay kaba ratimaan in lagaba baqanayay, dee tajasuskooda iyo kashfintooda iyo arrinkooda in laba faydo jawaaskeed xadiidka uu inooguma sugayey. Dee umuuraha sidan oo kale uma waaweyn imaamkiiba waa madaxdiiba inuu isagu xataa tawaliyo bal kashfigooda iyo umuuraha caynkaasna waa hadday suurtagal tahay waqtiyada de kolley duruufaha kolkol waxyaale keenaye, bal xadiidka way inooguma sugan tahay. Arrinka kale horta dee ninkan ina Sayaad kolley akhbaartiisa xalayna waan soo aragnay, caawana qeyb baan aragnay. Arrintiisu kolley waa arrin aada iyo aad khaasatan ama qisadiisu ay ishkaal weyn leedahay oo Masiixu Dajaal ba waa Masiixu Dajaalkii mashhuurkaa mise maaha oo kale. Horta mid weeyaan oo inuu dajaaj ibn dajaal min adajaajila ahaa, dee beenaalayaasha kaba mid ah rasuulka ilahi yihi bayna yaday saaca ayay imanaysa, ama Kaahin ha noqdo ama saaxir ha noqdee, iyada taas dee shaki kama taagna ee waa xaggan kale. Marka culimada qaarkood dee waa sanmaya aan aragnayba saxaabadii Jaabir iyo Cumar ibn Alkhadaab iyo bal Ibnu Cumar iyo mala qolooyin waa tii aan ayaa waxaabay dee iyagu ku tegeen oy lahaayeenba waaba dajaalkii weynaabay lahaayeenba. Arrinkuna marka la eega qaraa-intan iyo waxyaalahan iyaga uba muuqdiyo bal taas bay ahayd. Iyada Jaabir dhaartiisu waxay ahayd uu kuba dhaaranayuun waa rasuulka Ilaahay oo markii Cumar taa kuba dhaartay aan u diidin, arrinku taas bay ahaydbo bal waaba Axmed. Marka xaggaa in dee ishkaalka meelahan hadalkiisa kuba sugan ee meesha jiraana waxa weeyaan oo kale bal waxa weeyaan hadaladiisi aynu xalay soo maray ee uu lahaa waan garanaya iyo taasoo kale iyo saas rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh in arrintiisa jasmino hadduu isagii yahayna dee laguma sallidayo, haddii kalena khayr kuguma sugna. Si wuxuu rasuulka Ilaahay ka taradudaya arrintiisa ama aanu waxyi gaaro isaga khusaynayo kaliya aanu laba iman ama aanu uba iman. Bal marka haddii la yidhah dee dajaalkii weynaa buu noqonayaa, intii aynu xalay soo marnay islaamnimadku daahirsaday iyo xajkan uu xajayey inuu Maka iyo Madiine midna ku dhashay midna tegayay iyo waxyaalahaas oo kale ee isagu u daliishaday inaanu dajaalkaa ahayn saynu xalayba soo maray, uu dhowaadayna haddii aanu hadalkii dambe odhan inuu isagii u garaaboba Abu Saciid Alkhudri. Waxay leeyihiin bal haddii la yidhah waa dajaalkii weynaa oo qoladale waa dajaalkii weynaa, arrinkaasi xuja uguma sugnaanayaanoo markay waxyaalaha dambe ee rasuulka Ilaahay kaba warramay sifaadka dajaali waa markan fidnadiisu ay soo baxdo, laakiin inta ka horeyseena wax uu fidnaynayaa jirin ee wuxuu sheeganaya aanu jirin, de haddii xaalkiisu kaba dunaado bal taasi waxa weeyaan iyada waabay dee markaa ma odhanayso markaa adigu waxa daliil qaadica ma leyn. Laakiin bal waxaan leenahay kolley ishkaalkaasi haba jiro. Rasuulka Ilaahayna dee sida axaadiisan imaka aan hayno guud ahaan kaba muuqata inaan wax u gaarahoo inuu Masiixu Dajaal yahay iyo inuu keyrkii yahay oo loo soo waxyooday aanu jirin ba axaadiisan inoogaba muuqata sida culimadu yidhaahaan. Laakiin dee sifaadkii dajaal lahaa ayuunbaa loo soo waxyooday. Ina Sayaadna waxyaalaha qaarkood waa waxyaalo ama qaraa-ina ama ixtimaalaad oo taasoo kaliina way kuba sugnaayeen oo waa tan dee saxaabada qaarkood ba ay tii uba jasmiyeen. Laakiin bal waxaa jirta in kolley waxaa inoo dambeeya xadiid Tamiim Daari warinayo, xadiid aljasaasa la yidhaaho, inagama dheere insha Allahu tacaala bacda xadiidi dajaal buu iman doonaa. Xadiidkaasna waxaasan ku arki doono kuba sugan inuu saxaabada qaarkood marka ayaanu islaami waa Tamiim Daari iyo dad dooni ay meel kula qarqoontay oo muddana ay badda ku jiray oo markii dambe jaziira min jazaa'ir albaxri ay badi ay dabaylihii ay kuba tuureen, iyadoo taasoo kale inay halkaa kula kulmeen dee daabadan jasaasada un mooyaane nin dee waxa weeyaan xidhxidhnaa silsilada ku xidhnaa, marka una sheegay inuu dajaal yahay, su'aaluhu weydiiyey, waxyaaluhu weydiiyey waxaa ka mid aha nebigii miyaa la soo saaray rasuulka Ilaahay ayaaba warkiisii meelo qaarkoodna oo markaa bilaadii carbeed ahaydna waxyaaluhu weydweydiiyey, waanu sheegay in dee ay dhowdahayba dee inuu soo baxo oo Maka iyo Madiine mooye inta kale uu galay oo kale. Marka taasi waxa weya rasuulka Ilaahayna mimbar korkiibuu arrinka kaba sheegay xadiidka uu Tamiim oo uu yidhina weliba wixii aan idinka sheegaya dajaal buu waafaqsan yahay. Taasi waxay keenaysaa nin dee ruux horta inuu jiray, weliba ruux weyn ahaa, waayo maaha ilmo yariyo taasoo kale. Marka xadiidkan imakaan hayne ahaa inuu waqtigii rasuulka Ilaahay sabiba ahaa, Iyo sanadahaasun rasuulka ilaahay intaanu wafaadin, bal markaa aakhirkii haba noqoto, sanadii sagaalaad iyo haba noqote, isagoo meel ku xidhan oo dee bal matalan ha jire ee laakiin nin weyna laba arkay, dee labadoodi isma qabanayaan. Marka arrinku waxa weyan si Bayhaqiya ay taqriiriyaan, waxyaalaha kale waa ixtimaalaad uun. Xadiidkaa inoo dambeeya wuxuu keenayaa inaanu dajaalki dajaal min adajaajila ha noqday, laakiin dajaalkii weynaha asalkaaya kaa dambeeye inaanu ahayn, taas buu keenayaaba in oo bal taasuu keenaya. Laakiin shanigiisan ishkaalka dee waaba ama Kaahin ha noqdo ama saaxiro, waa ishkaalka iyo ishtibaahaadkaa badanna waa kuba sugan yihiin. Rasuulka ilaahayna markaa hore, bal markaa dambe xadiidkaasi yimi mooye, wax gaaroo loo soo waxyooday oo isaga khuseynayey ama tacyiininayey ayaa jirinoo waa tan halkan dee saxaabaduna ay bal maalan barhkood aamuskaa rasuulka ilaahay kaba aamusay ay u xujaysteen. Kolley khulaasadu waxa ay tahay dee arrinkiisu ishkaalkaa weyn buu leeyahay, laakiin waxaa daahira uun inuu dajaal min adajaajila ahaa, Kaahin ahaa ama saaxirba ahaa, laakiin dajaalkan weyne aakhira zamaan imanaya Nebi Ciise dili doono inaanu ahayn. Waxaa kaloo xagga marka la eega xaalkiisa dambe, barhkood baa yidhaha Madiinabu kuba dhintay, dadkuna markii uu dhintay wejigaa laga fayday si dee loogu markhaati kaco idha waa kan oo dee wixii markaa laga baqanayay inaanu ahayn waaba kaa dhintaye ay caddaato oo laguma tukaday. Bal taa riwaaya ahayd, laakiin riwaayo ka xoog badan ayaa waxay ahaydba oo waxyaalaha ishkaalka iyo ishtibaaha leh inuu Jaabir ibnu Cabdillaahi yihi faqadnaa yowma alxara, waa 63kii hijirada, markii ciidamadii reer Shaam ay yimaadeen markaasaan weyne, markaasaa ugu dambeysay oo meeluu jaan iyo celib dhigay dib looma garanayo. De waa waxyaalaha kolkol ishtibaahna sii adkeynayo, laakiin de taa waxaa ka horeysa waa tan xadiidka Tamiima inoo dambeeyo isagoo xidhanba laba arkay. Bal waxaan leedin waa dajaal min adajaajira, laakiin sida daahirka ah dajaalkii markaa weynaa ma aha, arrinkiisuna ishtibaahaadka badan ayaa waxyaalahaas ayuu leeyahay. Kollay qolinkiina sharaxaysana bal kalaamka Ibn Abuniyo iyo bal taas waynu eegan doontaan biidn illahi tacaala. Allah subxaana wa tacala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina wacdina walaa taxrimna waathirna walaa tu'thir calayna wardi.